Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Qaramada Midoobay ka codsaday in ay wax ka qabato dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta dalka Barma. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan mar kale inoo soo diray.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay xasuuq bini'aadanimo weerarada ka dhanka muslimiinta Rohingya ee lagu waxyeeleynayo dalka Burma ama Myanmar. Kumanaan muslimiin reer Rohingya ayaa ka cararaya dhibaatada ay kala kulmayaan bundiistaha dalkaasi oo aada uga tiro badan dadka muslimiinta, iyaga oo loo gudbiyey qaarkood xuduudda dalka Bangaladesh ay la wadaagaan. Halkaasi gumaad ayaa ka socda, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Master Erdogan, isagoo kumanaan dada kula hadlaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kuwa indhaha ka xiranaya gumaadka ka dhacaya Burma iyaga oo hoos ku gambanaya dimuqraadiyad, iyagana la mid ayay yihiin kuwa muslimiinta dhibaataynaya, ayuu hadalkiisa ku diray madaxweyne Erdogan. Ku dhowaad 400 oo ruux ayaa ku dhintay dhibaatada qabaa'ilka ku salaysan ee ka dhacaya waqooyi galbeed dalka Burma, gaar ahaana gobolka Rakhine oo dadka muslimiinta Baarmeeska ah ay ku abtirsadaan. Waxaana milatariga arrintan ay ku tilmaameen inay tahay muqaawamo ka tirsan kooxda muslimiinta ee laga tirada badan yahay oo weerar ku qaadaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa dhankiisa sheegay in dhowaan ay qaban doonaan shir arrimahaasi lala xiriirinayo, islamarkaana madaxweynaha uu ka dalbaday Qaramada Midoobay in arrimahaasi jawaab cad ay ka bixiso. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Turkiga ay qorsheynayso in ciidamo u dirto dalkaasi, kuwaas oo muslimiinta difaacaya, haddii Qaramada Midoobay go'aan cad aysan ka soo saarin arrimahaasi. Waxaana milatariga arrintan ay ku tilmaameen inay tahay muqaawamo ka tirsan kooxda muslimiinta ee laga tirada badan yahay oo weerar ku qaadaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa dhankiisa sheegay in dhowaan ay qaban doonaan shir arrimahaasi lala xiriirinayo, islamarkaana madaxweynaha uu ka dalbaday Qaramada Midoobay in arrimahaasi jawaab cad ay ka bixiso. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Turkiga ay qorsheynayso in ciidamo u dirto dalkaasi, kuwaas oo muslimiinta difaacaya, haddii Qaramada Midoobay go'aan cad aysan ka soo saarin arrimahaasi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.